Waa kii
Iskaafki ninka Xis Cismaan iskaafkiisii saddex nin baa la xidhay.
Dhinaca hebel timirkaasaa la yidhahda.
Waxaa la yidhi nimankii dilka
Hadda Yuflo cararay.
Haa, nimankii
Yuflo cararay baa la yidhi.
Nimankii dilka geystay baa xidhxidhan baa la yidhi, wasiirka soo daayay, moogtahay?
Haye.
Sidii baa wasiirka lagaga soo daayay.
Haye, lagu soo wareejiyay lahaayeen.
Haa, ninka waa tii la aasay, la yidhi arrinta waa laga xaalayaa. Maanta laysku yimid marka caaw fiidkii. Maanta galabta laysugu yimid Sanaag Hotel, Sanaag Hotel ba laysugu yimid. Dabeedna waxaa la yidhi wiilkii magtiisii Ciraa bixinaya, dowladdaa ku siinaysa.
Sheeko kale qosol badan baanba ku haya UK.
Haa.
Bal horta dhamee, bal dhamee.
Nimankii RRU-dana waa la soo daayay, nimankii ninka dilay.
Nin Habar Jeclaa bay dhakada ka saareen kole.
Mid Habar Jeclaa baa dilay, mid Habar Jeclaa RRU-da kamida dilay.
Haye.
Marka waa la soo daayay, saddex nin baa gacan bay iyagu sheegeen, laakiin laba mid baa wax dilay. Adu waa la soo daayay nimankii. Odaygu wuxuu yidhi, nimankii gacan ku dhiiglayaasha maxaad u soo dayseen oo wiilkayga dilay?
Haye.
Waxaa la yidhi nimankani waa RRU, Hargeysa wax ku dilaan, Burco wax ku dilaan, cidi lama hadli karto.
Waay.
Odaygu wuxuu yidhi, nimankii wiilkayga dilana wuu xidhaya, magtiina layma siin, maxaa khaldan? Anigana been baa lay sheegay, waa la khiyaamay.
Haye.
Maba idin aaminaya meeshii. Oday waxa la yidhi shirkiibu ka kaca, wuxuu yidhi wixii wiilkayga magtiisi waan u aaraya camal, wuu istaagay, ma garato, ka baxa meesha.
Haye.
Odayga warqad baa laga soo daba tuuray, waxaa la yidhi hana la soo xidho, xilkiina waa laga xayuubiyey.
Oo habeen dhaweyd inay qabteen oo xidheen, ma ogtahay isaga odayga?
Hadda xilkiina waa laga xayuubiye, hana la soo xidha la yidhi. Shaqadiina waa laga qaaday.
Horta reerkan meesha jooga ee waa nin ina cadibkii, waa ninkii la dilay iyo tiimkoodii, ma ogtahay ninkan?
Isagana wuxuu yidhi tallaahi caawa ma maqli jirtay mid Warsangeliga oran jiray boqorka gambada iga fur. Odaygii wuxuu yidhi baa la yidhi gambaa i xidhan caawa magaalada Ceerga, mar gambu madaxa ku xidhay.
Haye.
Gambada iga fur boqoroo, gambada iga fur bay maraysaa.
Waxaan kaloo ku ogay bal UK
Reerkiisiibuu ku dhexdhacay.
Ha, sheekada qosolka badan inaadan aan la yaabay oo kale waxaa kamid horta inaadan meesha UK wax badan baa horta isku huursan, anaa ku sheegaye, meeshani wax badan baa isku huursan.
Meesha Nimanka meesha wada khiyaamo wada.
Oo inaadan waa niman khiyaam, xitaa kuwan la soo diray ay soo direen, kuwan meesha joogana way khiyaamayaan, beenna waa lagu cunayaa. Xitaa nimankii odayaashii meesha joogay ee Warsangeli shan baa la yiri baa la kaxeeyey oo Hargeysa la geeyey, ma garat, oo tegeyba yaa oo la isdhaafiyey. Waxa kaloo aan aad ula yaabay mataqaana UK meeday roday.
Maqlaa garada.
Ha, waxaan ku sheegayaa waxaan kaloo aad ula yaabay qoladii, ma xasuusataa nin la dhihi jiray Bahogayslabuu ahaayo, maya mid biciide waxaan malay Habar Jeclaa mid ah oo
Oo horgaladii soo lama socotid, horgaladii saddex baa soo baxsaday.
War waxani dadkani waxaas way meelahaas way ordaan
War Warsangeligii saddex baa yuba yimid, ma la socota horta?
De way qaar de waa baxsadeen, laakiin qashan baaba Hargeysa u cararay, shan baa u warniyo.
Lacag bay isku laayeen baa la yidhi, way iskhiyaameen, iyaga waa soo kala cararay Warsangeli saddexda.
Ma haysaa magacyadooda kuwaas?
Waxa soo baxay mid dubaysa iyo mid mahogays labaa, ka kala maaqa, labadaasaan hubaa, ka kalena wax kale lagu sheegay, ma garanayso, ma kala garan.
War horta meesha waxaa 1500.
Xaajiyad bay soo karaysteen oo waxaa yimaadeen.
I dhegeyso, kaaga daranta ka waran midkii
War meesha balaayaa ka taagan.
Ninkii midkii Habar Jeclo oo berigii hore lalahaa ay lahayn nimankan waa naga dileen, Cabdiraxmaan Ciraa magta bixiyey, bal ka warrama haddaan ku idhaahdo.
Haya.
Warsangeli waxba lagama qaadin meesha in ruwaayad la jilayo.
Saasaa maqlay.
Dee Warsangeliga tegay wa'ayo 40 oday meesha tegay, cidina waxma weydiinay.
Warqadaa la isku doonsiiyey dowladdu bixinayso.
Ha, macnaha nimanka iyagaa bixinayo, waxay leeyihiin annagaa bixinayna. Waa kan meesha horta riwaayad dheer baa ka socota oo meel aan la qabto lahayn. Qoladii Habar Jeclona daaqadaa laga saaray.
Waxaa la yidhi wixii magaalada ka dhacay sidee looga xaalaya? Dhulbahanta markay yimaadaan baa laga xaalaya kulaha, iyagaa geystay.
Anagu maana dhulbaan markay anagu
Ay, bilaa saas ay
anagu inaad horta meeshan horta Siyaasado iyagu hor
Iskhiyaamaynaya dadka deegaanka degan waxa la wadwado iyo waxan waa meesha khiyaamaa ku jirta.
Khiyaamo weyn baa ku jirta. Khiyaamada ku jirta waxa weeye, annagu reerna isma aanan layn. Annagu waxa iyagu waa cad yahay, waa dowladda Waqooyi Bari inay Ceerigaabo ka taliso, waana khasab inta aanan ka tali. Haddaanan ka talinayn waa khasab, waana ku dagaalamaynaa. Labadaa wax ka dhexeeya male. Annagu reerana isma hayno, bahalkeerna isma hayno, warkayagu waa cad yahay, waa xaqiiq wey. Inta kalena mar haddayna dowladdeeda ka talinayn, dadkaya khasab maaha inay joogaan. Mar muhiim maaha. Intaa ka horeysa annaga wax naga galay male.
Caawa ma arkaysaa la kala dhuumanayo.
Ha beelaha heshiiyeen hadday doonaan, maka kala qaateen, nama qusayso. Ma mag baan cid weydiisan anagu? Dadka waxa weeye waa ka adeeganaaye, annagaa weydiinaba dadka, ma annagaa mag weydiisanaba inaad waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Marka waxba ha isku iyo isku maaweelin, waxay isku maaweelinayaan mag baa lakala qaadanaya iyo waxaas inooma yaalaan annaga, aad iyo aad.
Ha, maya, xaalka Warsangeligan soo dhuumanaya maxay yihiin xaajidaa soo raacay?
Inaadeer, anigu boqortooyada horta waxba kama sheego. Inaadeer, UK kuu sheego boqortooyada niyaho.
Horgaladaa la sheegaya, boqortooyadu sharaf bay leedahay kuwa horgalada.
Ha, may boqortooyada, may nimankaasi inaadeer, anigu nimankaas meesha maraya, horta reerka mid anaga aan ku dhaliilayo, inkastoo aan halkan ka sheegayn, waxbaa adigu wax badan baa moodaysaa inay eg waagii annaga kuwaasi nala joogeen, nimankaasoo kale meel baanu ku xidhi jirnay, maanan ogolaan jirin inay na dhex maraan, inay deegaanka joogaan, inay waxaasoo dhan ma dhici jirin, absolutely ma dhici jirin. Laakiinse hadda dee horta UK wax badan baa jira oo telefoonkan kaala soo hadlayaayo.
War meesha horta afar nin meesha Ceergaaba afar nin, afar nin baa NGO ku qaatay, soo ma ogid?
Dowladda Waqooyi Bari ha Ha, dowladda Waqooyi Barina howlo badan bay wadaa oo ku saabsan arrimahaas. Marka ma rabo halkan inaan waxba ka idhaahdo, laakiinse arrimahaas inaad meel baa la saaraya, meel baa saaraya aad iyo aad.
De waxaa ku hayaa odaygii Ciro fiisa Soomaaliya baasaboorkiisii loogu dhufanayo, ciwaankaasa kuu soo diraya, gara soo deg.
UK horta e-visadan Soomaaliya wallahi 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 e-visada Soomaaliya shalay shalay maahay dorad UK, shalay maahay dorad ma waxaan arkay mid halkan goosanayo waddanka u socda, waxaa lagu xidhay Ethiopian Airline badu.
Horta ma ciwaanka ku soo diraya fiir hadda ku soo jeedo. Wallaahi bilaahi tallaahi hadda soo dejinaya, anaa soo dejinaya. Waa meeshii taagan oo fiisii Soomaaliga ah safaaradda loo geynaya ku hayaa.
Maba dalbanaysa, maba lagu goynayo tigid ilaa aad e-visada dalbatid, ka war.
Waa fiisada iyadoo la siinaya Ciraan ku haya anigu oo video waa.
Ma haysaa?
Aniga ku soo diray linkiga hadda ka daawo halkaas ugu jira.
Beste ma xaggee ma war dee waa ayaamahan oo dhan waa tuu dumarka la sii raacay horta wuu xanibnaa baa la yidhi ya wala qaranka halkaasu maraya, wala qaranka halkaasu maraya.
Ku ciyaareen reerka qaranka ku ciyaareen.
Heerku awalba dee duurkay ku jireenoo reer iska sahlan may ahayn reerkaasi, reer awalba dee ma garanaysaa, iyagu inay meeshaas ku sawiraan way rabeen bes.
Wallaahi bilaahi tallaahi mid airportka Dubay joogay soo diray, odayga fiisa goosanaya ku soo diray Cabdikariim oo loo dhiibayo.
Loo dhiibayo dheh.
Loo dhiibayo waa shakilaan, hadda Twitterkaa soo dhigay loo dhiibay.
Meeshii markaa qarankii waa dawaqaye inaadeere.
Hadda TikTok deedaa soo dhigay, arag linkiga waa ku soo diray, ku dhufa gudaha waa gelaysa, waad arkaysa.
Haa, markaan ka baxaan inaadeer arki karaa, markaasaan gelaya UK. Waxa ii sheegtaa inaadeeray, bal horta intaa hadda joogtid waxa ii sheegtaa see u bedelaa qoraa baalkeerka, baalkan madow see u bedelaa, adaa baalka igaga roone.
Kalarkana
Haa.
Waxa kaaga soo samaynaya video, waxa kugu soo diraya luuqa. Meesha ku tusaya, meesha calaamad baa ku saaraya, waqti waxaa kugu qaadanaysaa, kuma sharxi karaa hadda.
Mar walba waxaan Mar walba waxaan isleeyahay bedel, haddana waa layga badiyaa aniga bahalka.
Baa kaaga soo qaadaya, markaa soo bedelo waan ku soo duwaya, ku soo diraya, marka waad arkaysaa dhag dhag horaad ka gelaysa.
Waxaan sheegayaa bahalkan hoose, haa, bahalkan hoosaan sheegayaa madow kofarka.
Saddexda dhibcood baad tegaysaa, meel waxaa jira screen touch oo kalarada lagu bedbedelayo, ma garan karti inaan ku soo duubo.
Okay, may dhib male inaad ii soo dubshaada yaa.
Oo hadda qarankii
Haa,
qarankii halkaasuu maraya, qaranku waa dhaqaaq, waa la ictiraafaya.
qarankii In adeer qarankii dee waraniyo qaranku Habar Awal buu ahaa in adeer anugu qaranku wallaahi billaah nimankaasaa in adeer waday wallaahi nimankaa maalintay ka tageen ayuu qarankiiba saqiiray waa kaa.
Qarankii ma saqiirin.
Yaa wallahi axankiisi waa la cunay billahi. Dee in adeer qaranka jiro maxay tahay? Ma ninka hadda Deni iyo hoos ordayo xildhibaanadii iyo xulayabaad in adeer hadda adduunkiina waa la ogaaday, adduunkii baa ogaaday. Marka dee hadda maxaa in adeer laga sheekeeyaa waagii ictiraafka iyo arrimahoodii iyo Soomaaliya ay ka maqnaayeen iyo dee wax badan baa runtii u socon jiray. Yaa sanadkii hore Muuse Etoobiya la kulmay, sanadkana Cabdiraxmaan Cirona meeshuu maraya waynu aragnaa. Marka fashil weyn weeye, fashil weyn weeye. Soo ragaadiyey yaa ma garatay? War inaadeer UK aad baa u mahadsan tahay.
Haye garaad, waa seexanaysaa walaalo wanaagsan.
Haye inaadeer, haye inaadeer macan. War idinkana waa idin salaamaya ilmaadeer rayaa, khayr baa idin rajaynaya wallahi. Shaahul baan gacanta ku hayaa, waa idinku dul shaqaynayaa. Aad baa u mahadsantihin laandheeraya, khayr ba wixii wara oo soo kordha waa idinla soo socodsiinayaa laandheeraya. Soomaaliya waa wakiilka ah Soomaaliya ma wakiilka Puntland? Puntland baa wakiilka ah. Yaa inaadeer Puntland wakiilka ma ahe. Yaa khayr baan idin rajaynayaa niyo nabada, wixii warana waan idin soo socodsiinaya. UK waan arkaa inaad waa iisoo dirta. Ilmaadana khayr baan idin rajaynaya, habeen wanaagsan insha Allah. Wixii wara waan idinku soo socodsiinaya, mar walba maqaaxida ku xidhnaada.
Haynay baan ka hadlaynaa, waxay baan kusoo noqonaynaa, hawsheenni baan kusoo noqonaynaa.
Raggeedi raggeedi.
Ninkaan Raxweyne xaq buu leeyahay inuu wixii Soomaali dhibaato ku haysta inuu ka sheego. Ninkii Majeerteen hadda meesha yani ka hadla ee diidana, dee Majeerteen dhibaatada ay leeyihiin inay ummadda ku hayaanna waa la sheegayaa, haddii iyaga dhibaato dadka lagu hayana waa la sheegayaa. Marka doodeenni baynu kusoo noqonaynaa, maamulkeennii iyo hawsheenii iyo caleemasaarkeennii iyo heshiisyadeennii
Daahir askale, Daahir askale, Daahir, Daahir, Daahir. Samsam inaad Daahir ha loo daaya
Wiilka soo qabo.
kusoo noqonaynaa.
marka Daahir maanta ma hadlaysaani.
Anaa u degay wiil bari soo qaba inaad er taariikheena.
Daahir inaad Daahir u daaya hadlay Daahir Jimcaale hadal.
Waaya waaya waaya, wiilka u deg, u deg, wiilka dabka bari waa soo qabtay. Okay, waqti ano shaashadan inoo garaac markaad samsaya, markaad hoos tagtid insha
Hoos waa
Wiil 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 oo youtuber oo qaali oo wariyaha kuu joogo Daayir Socdaa la dhaho, maxaa la dhahaa, maamulka Waqooyi Bari aad u taageeray ilaa iyo SCD.
Allah. Meeye miyuu saaran yahay mise hoos buu joogaa?
Guud ka soo bax Daahir.
War waa kula joogaa nin weynow waa.
Daahir Sool, inaad soo dhawow. Absolutely, muhiimaddu waxa weeye annagu maamulka Waqooyi Bari baanu nahay, waxaanu ka sheekeynaynaa horumarka iyo danaha iyo waxa aanu gaadhnay maanta. Fanaaniintii ugu horreysay baa waxay kasoo degtay magaalada Laascaanood. Fanaanad gabadh ayaan leedahay, waxaan soo arkayay qalaska weynaa soo dhaweynayay Cabaas Madani. Ilaa berri iyo saa dambena wufuud kala imaanaysa. Waxaa imaanaysa beesha caalamka, 9 safiir baa imaanaya. Waxaa imaanaya dowladda Jabuuti wafdi ka socda, waxaa imaanaya dowladda Etoobiya wafdi ka socda, waxaa imaanaya dowladda Kenya wafdi ka socda iyo wufuud ka socda. Waxaa imaanaya maamul goboleedyada Soomaalida ah ee xaqa ah ee Soomaalida ah ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo kuwa aan Soomaalida ahayn ee Soomaalida ee aan madaxweyne eg. Maamul goboleedyada waxaad ogaataan qaarna madaxweynaha Soomaaliya sameeyey, ama markii hore ha sameeyo ama hadda ha sameeyo, madaxweyne Soomaaliyeed baa sameeyey. Qaarna waxaa sameeyey Tigrey iyo Kenyaati ajnabi. Labada maamul midna Axmed Madow hogaaminayo, midna Deni hogaaminayo, midna Kenyaati baa sameeyey, midna Tigrey baa sameeyey. Maamulkan Somaliland waxaa sameeyey Tigrey iyo beriga Xabashi Ethiopian. Hadda waan hayaa fiidiyowgii ina Cabdiraxmaan Tuur markay soo galeen ee dowladda ay dhisayeen, waxaa la dhisay oo dastuurka iyo qaabka u dhisanaya u sheegay Tigrey bay ahayd xilligaa, xilligii ay jabhadda Meles Zenawi qabsatay Etoobiya bay ahayd. Marka maamulada Soomaalida saxda ah baa kasoo qaybgelaya, laakiin Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland kasoo qaybgeli.
War war nin weynow, nin weynow.
Waa balin yar dee ukaada murgal dee niyow, war murgal, annaga waa khudbadaynayna, aanu soo dhignay ilaa waa ina waa hadlaynaa, markaasaan kuu soo dhigaynaa. Sugulle joog saaxiib. Marka taas wey.
Hoos shaashadda, shaashadda hoos ka garaaca shaashadda.
Waxaan idiin sheegayaa xafladdii ugu ballaadhnayd ee abid ka dhacda maamul goboleed ama dhul Soomaaliyeed ayaa waxay ka dhacaysaa maamulka Waqooyi Bari iyo caasimadda magaalada Laascaanood.
Teendhada la sameeyey maanta si luuqa laygu soo diray, wallaahi wallaahi, teendhadaas weli ilaa 1500 oo qof bay qaadaa. Sida loo sharaxay iyo meelaha ay marayso iyo sida macnihii juhdiga iyo kharashka la geliyey horey looma gelin, teendho hore lama arag. Ilaa yaadan beerka beelin, amnigeedu 100% buu sugan yahay. Waxaa weeye marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa kasoo qeybgelaya. Waxaa la socda ra'iisul wasaaraha. Eeg, lama arag meel madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii bay isu soo raaceen, waa kow bay noqonaysaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa kasoo qeybgelayaan, golaha wasiirada waa soo raacaya, waa
Inay tahay very important state, Waqooyi Bari state, very important state.
Golaha wasiiradana waa soo raacaya. Marka
Ninkaan ha noo warramee daaya, bal warbixin baa naloo wadaaya. Ariyaa Ilaahay ummadiisa.
Aan warbixinta inoo wado. Madaxweynaha lafta qaran Cabdicasiis Maxamed oo lafta gareen la yidhaahdo, oo ninkaasina waqooyi galbeed, Koonfur Galbeed runtii wax wanaagsan ka qabtay, waa kasoo qaybgelaya. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor waa kasoo qaybgelayaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa kasoo qaybgelayaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuu kasoo qaybgelayaa.
DDI maa la dhahaa DD.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuu kasoo qaybgelayaa. Waxaa kasoo qaybgelaya oo kale wufuud caalamiya, 9 safiir oo ay Qatar ku jirto, oo ay Turkigu ku jiro, oo dowlado kale oo saaxiiba ay ku jiraan oo baa kasoo qaybgelaya. Oo waxaa imaanaysaa Qaramada Midoobay baa imaanaysaa. Marka ciyaar ciyaar meesha waa laysku arkayaa. Intaa markay xafladdu dhammaatana golihii wasiiradu waa diyaar, miiskay saaran yihiin. Keliya waxaa lagu dhawaaqaya oo ay lagu dhawaaqi waayey in caleemasaarka ay ka hor dhacaan unbaa la diidaya. Maalinta caleemasaarku dhammaado isla habeenkeeda ee waftigu ay kala ambabaxaan, ee wafti walba uu ku noqday meeshuu ka yimi, isla habeenkaasaa wasiiradiina lagu dhawaaqaya. Golaha wasiirada lasoo magacaabay waa golo wasiirayaal tayo leh, lagu soo xushay aqoon, lagu soo xushay karti, lagu soo xushay dhalinyaro u badan. Dadka waaweyn ee dowladdii Soomaaliya ee wax ka soconay aan ahayn way ku yar yihiin, midh iyo laba weeye. Inta kale dad timuhu madow yihiin bay u badan yihiin. Eeg, sideedaba qofku marka intuu timuhu qofku madow yihiin, hadduu doono 50 jir ha ahaadee, waa dhalinyaro. Laakiin qofka markuu madaxu caddaado, garhku caddaado, waa nin weyn oo waxna xumayn kara. Marka nin kasta oo madaxu cad yahay waa ku yar yahay golaha wasiirada lasoo sameynayo, sida xaqiiqada aan hayo ee ugu dambeysa. Marka howlahaasaynu iska wareysanaynaa. Caawa Gaalkacyo waxaa ka dhacay dil aana qabiil ah, laba nin baa lagu dilay oo aana qabiilah. Waxaad u moodaa inay meeshii maamulkii Puntland ammaankii uu faraha kasii baxayo. Mar hadday bilaamato in qabiil laysu dilo oo aana qabiil laysu dilo oo aan dowladdii aysan xakamaynayn amnigii iyo nabadgelyadii iyo cidda isdilaysa aysan kala dhex geli karin oo aysan xakamayn karin, halkaa waxaad moodaa wadadii cagta, wadadii burburka inay cagta ku hayso maamulkii yaraa ee Majeertenia. Halkaasna taas weeye. Gaalkacyo waa markii saddexaad, habeen saddexaad mid baa lagu dilay, caawana mid baa lagu dilay, labaa lagu dilay, waana aana isdaba socoto weeye. Leelkasii baa ku dhimanaya, Cumar Maxamuudka baa ku dhimanaya, reer Bicidyahankaa ku dhimanaya, reer Maxamuudka. Weliba waxaa la iska leynayaa dadka indheer garadka ama dhakhaatiirta ama macalimiinta ama ganacsatada. Dadka la leynaya waa dadkaa weeye, oo weliba aana qabiil loo leynayo, hebel ina hebel iyo ina hebel baa dilay baa weeye, oo maaha Al-Shabaab baa dishay, waxaas maaha. Taasna taa weeye. Marka anugu wararkaasoo dhan baan hayaa, aynu iswaraysanno. Kusoo dhawaada warkaas, qof walba wixii aad hayso.
Waxaad noo raacaysaa labada nin la dilay ahaayeen, yaa si dilay?
Labada nin ee la dilay Gaalkacyaa lagu dilay. Labada ninba waxaa dilay hal nin baa dilay. Marka labada nin mar waxaa laleeyahay waa Cumar Maxamed, marna waxaa laleeyahay waa Carab Saalax, laakiin anigu xaqiiqada ma hayo. Laakiin labada nin, nin aana ku lahaa baa la dilay oo walaalkii u aarayay.
Maasha Allah, thank you very much. Warhaye, yaa iga horeynaya?
Lahaa waa la haystaa, lacagta loo haysta miyaa la soo daayay? Nin weyno layn buu aadaan malaynayaa.
Yay ahaayeen iyaga? Yay ahaayeen iyaga?
Soo dhawaada dadka taageera.
Haa, ilma Fawziya isugu
Qolkan waxaa laga taageeraa Samsam, waxay qolka waxaa laga taageeraa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Nin kasta oo Soomaalinimo rabo, dadnimo rabo, damiir leh, Calanka Cawaale oo ii saaran xalaan u dabaaldegayay 12-kii Oktoobar bay ahayd. Soomaaliya inay maskaxdii ka dhimatay oy miyir beeshay oo xanuunsan yihiin waxaa lagu gartaa 99% 10 baa calanka wadatay, 90 may wadan. Wadaniyadii way guurtay, dadnimadii way guurtay, dhiiggii wuu guuray, soomaalinimadii way guurtay. Waxaan rabnaa inaan kusoo celino, sankaan rabnaa inaan uga talno dadka. Maamuladu way badanayaan, qof walba iyo inta israaci karta iyo inta miyir leh waa la israacinaya, waa la isku talayaa, maamul baana loo sameynaya. Mudane Xasan Sheekh Shariif ruuxiga, madaxweynaha ruuxiga, waxaanu dalbanaynaa extension inaanu 2 sano ugu darno oo ku meel gaar.
Sheekh Shariif Maaha, Sheekh Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano oo dheeriya ayaan rabnaa inaan ugu darno intaan howlaha iyo one cod one vote-ka laga dalbanayo. 2 sanaan rabnaa inaan, maxaa la dhahdaa, baarlamaankeena sharafta leh ka codsano, waan u ololeynaynaa. Ninkii aan yeeli ninkana isagay u daran tahay, ninkii ordayo xil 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 ku cararay iyo adeerka iyo aabe iyo qabiil iyo qashin isagay u taallaa. Waa lasaga daba imaanayaa. Tani horey u socotay, ninkii Ingiriiska fadhiyey ee xumaa waalnaana waa lasoo eriyey, albaabada loo soo xidhay. Madaxweynaha maanta wuxuu joogaa Etoobiya, calaaqaad walkaa lasoo gelayaa. Maaha inuu Etoobiya jecel yahay, laakiin qofka dalkaaga adoo jecelayn laakiin dantaada ku wadata waa deriska, waa muhiimada wey, waa compulsory, maaha wax choice in Etoobiya calaaqaad lala yeesho. Waaye ninkii dowladda taageersan ay yimaado qolalka dowladda laga taageero. Wanaagay sharaftii soomaalinimadan soo celinayna niyow, waa inaan la shaqeynaa.